Weli dunida rag baa nool, dareenkoodu nool yahay. Taariikh iyo caqliba waa inagu biiriyey. Suudi khayr Allah siiyo, waa nin dalka u dhashay, waa nin ka warhaya taariikhda uu dalku soo maray. Waayeelka Ceerigaabona way garanayaan siday isku ahaayeen dadka maanta wada nool ee Ceerigaabo wada degan. Uliya diirkeed bay ahaan jireen, uliya diirkeed ayay ahaan jireen. Weli qayla Ceerigaabo ka yeedhay oo iyaga loogu yimaado oo aanay damin ma jiri jirin. Waayeelkoodu umay baahan jirin gacanta shishe, ayagaa isdoonan jiray. Intii waayeelka caqliga badani uu sii noolaana arrimaha noocan oo kale lama eegan jirine, intay dhowdahay baa la qaban jiray. Inta nool bay badbaadin jirtay, inta nool ayay badbaadin jirtay. Maantase waayeelkii markii loo joogsan waayey, inan yaroo qori wato oo qayilayna uu gacanta ku hayo nabaddii dalka, waa wax mashkiladoo inagu soo biiray. Intaasoo jeer baa la dagaalamay. Dhulkii Ilaahay nooma kala qaybinoo reer walaba dhulkaaga waan kuu durkinayaa, gaar u noolow laynama odhan. Markaynu hiil iyo habarba u jabno ayaa marka dambe laysu yimaadaa inuu la yidhaahda inta nool ma u talinaa, intii dhimatay dhimatae, inta nool ma u talinaa. Bini aadmiguna wuxuu xoolaha kaga duwan yahay taariikhda hore dhacdu ku cibro qaataa. War intaasoo jeer baa la dagaalamay, maxaa laga dheefay? Dhulkii ma inoo qaybsamay? Ma kala durugnay? Nin waliba aqalkii saqafka laga furto markii dambe dib u xadhxadhay oo dhinaca haddana la isku qabtay. Wixii hore dhacay maynaan ku cibro qaadanayn? Maxaa maalin walba inan yar oo qori sita dabka ula ordaya aynu shidaalka ugu kordhinaynaa? Ogaada oo Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka ka qayb qaata qof muslima dilkii walow bishatri kalima, walow bishatri kalima, kelmad laba afar eray ka qaybsan marka la qaybiyo waxaa la yidhaha uqtul, waa alif iyo qaaf iyo ta iyo laam. Afartaa eray laba ka mida ninkii ku dhawaaqa, arninka dil, arninka di haddaad tidhaahdo oona dilba gaadhsiinin, saarki maysid. Maalinta qiyaamaha wuxuu soo baxayaa maktuubun bayna caynayhi aayisun min raxmat illaah, aayisun min raxmat illaah. Qof muslima dilkiisa ninkii qof kale ku cayo walow bishatri kalima, muu salaad tukado, muu sooma, muu sadaqo bixiyo, hadduu nin muslima ku abaabulo dilkiisa ama uu ka qayb qaato hal erayoo taageero kala badhan, qiyaamaha wuxuu soo baxayaa wejiga uu kaga qoran tahay aayisun min raxmat illaah. Inana maanta maxaynu samaynaa? Arqoriga inoo saara, hebelo intaasaan kugu qabray, markaasaa shidaalkii iyo baabuurtii iyo teknikadii wax oo dhan jeebadaadaa laga samaynayaa. Kan maanta jeebadaada ka samaynaana iilka kuu raaci maayo. Adduunyadana dee ayaamo kooban baa la joogaa. Marka waxaan odhan lahaa intii aynu soo bixi lahayn qiyaamaha wejigoo inaga qoran tahay aayatun min raxmat illaah, kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, aan nafteenna u talino insha Allahu tacaala, aakhiradeennana aan ilaashanno. Qof kasta oo waxgaradiina xaq bay ku tahay inuu aqoontiisa sadaqadaysto. Waxaa la sadaqadaystaa lacagun maahiyo adduune, aan garashadana sadaqadaysanno oo inta wax magaratada ahaa ee dabka inagu shubaysa aynu iska qabanno, gacantaan qabanno. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalka hadduu gardaran yahay gacanta qabo, haddii laga gardaran yahay gacanta qabo. Garanay haddii laga gardaran yahay, hadduu gardaran yahay maxaan samaynaa bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, hadduu gardaran yahayna war dadka ka joog ku dheh, hadduu gar leeyahayna dee gartiisa u raadi. Marka walaalayaal, bahashan maxaanku idhahdaa maanta ina shida ilaa weligeen wayna soo haysatay. Wixii aad ku ducufteen qalbigu sow iskama daayo. Dib maxaa idiin celinayo hore idiin diiday? Marun maa ku dayataan khalqiga horumar doonaya. Waxaa halkaa ina dhigay waa qabyaaladu. Wixii aad ku ducufteen qalbigu sow iskama daayo. Halkanuu u dhashay Xaaji Aadam allah yarxamu, qabrigiisina waynagu soo dhow yahay, halkanuu ku aasan yahay. Intuu dhabankee gacmaha isa saaray buu la yaabay dhaqankeenna.
War hore ugu jabtayna miidnaan weligan ka joogayn buu leeyahay. Marka baaraka allahu fiina wa fiikum, garashiya aqoon waa idinku ogahay. War dabka haynagu shubine, dabka inaga daaye. In badan baa dab la shiday, waxaynu ka dheefnayna ma jiro. Kelmad yaroo koobanna waxaan siinayaa Sheekh Aadan, Sheekh Maxamed Aadan ayaa nin yaroo kelmada saneeya kusoo dhawaanaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa waadna sharifteen martidayadii, waqtina waadna siiseen, Allah idinka abaaliyo. Haddaanu in yar idinku yaro dheeraynina naga raalli ahaada. Annaga laftiga iyagu jacayl aanu idin jecel lahay ayaanu in ku dhow 700 oo kilomitir idiin soo marnayo, weliba dakaatiro inagu cusubna oo halkan markii ugu horreysay ay tahayna ay idiin yimaadeen. Sheekh Maxamed Ismaaciil runtii halkan deyn badan buu dego, Hargeysa iyo Ceerigaababa wuu ka dhexeeya. Anigana waxa marka Hargeysa aanu joogno la yidhaahdaa ninkii reer Ceerigaabo. Marka runtii aad baan aniga u imid waqtiyadii abaaruhu ugu bataan, wanaaggan kala kulmay ayaa anigana isoo celcelisa. Waa kal horeba waa anigii idinla joogay. Ma jecli aan hadalka inaan dheeray, haddaba waad yara daasheenna. Waxaan doonayaa in ana soo yaro khulaaseeyo, soo ururiyo culimadu intii ay ka hadashay iyo dakaatiradu iyo odayaasha qiimaha badnaa. Laba arrimood bay ka hadleen. Mid awoodday saareen, waa xanuunada inahayo labaduba. Mid waa qaadka iyo dhibtiisa, midna waa qabyaaladda iyo qurunkeeda. Soo intaa may hayn? Xanuun Ceerigaabo qura haysta maaha, waa xanuun Soomaali oo dhan haysta, laakiin wuu inagu badan yahay. Sidaas darteed dawadu maxay tahay? Anu halkaasaan ka gelayaa. Dawadu waxa weeye, walaalayaal, waa diinta Ilaahay. Doctoorku markii dhaweyd wuxuu sheegayay ninkii Maraykanka ahaa ee ay saaxiibka ahaayeen ay sarkeen, ee markii salaaddii duhur gaadhay uu tukaday, waa niyo anigu intanaaban ka helaa bui, jimicsiga yaraad samaynaysa. Xataa inay salaaddu faa'iido leedahay buu dareemaya, caqiidaanu laakiin hay. Innagu se waxaynu dareensannahay labadan xanuun ee laga hadlay iyo xanuunada oo dhanba dawadoodu inay ku jirto maxay? Diinta Ilaahay iyo Alla kacabsiga. Ilaahay baa sheegay, waqad sadaqa Allahu jala jalaaluh xiina qaala ina akramakum cinda Allaahi, maxaa ku xiga? Atqaakum. Ilaah agtii waxaa idinku karaamo iyo sharaf badan cidda Ilaahay ka cabsata. Inta aynu qaad cunayno, inta aynu qabyaalad wadno, diinta Ilaahay waa ka fognay. Qabri iyo qiyaame iyo su'aal iyo xisaabna way dambaysaa. Qof walowbana keligaa baa lagu xisaabin doonaa. Ilaahay hortiina waa tegi doontaa. Cuqubada aad ku dhacdana Ilahay baa kaa abaalinaya. Diintaa sharaf leh, innaguna ahlu diin baynu nahay. Haddiise diinta laga fogaado maxaa dhacaya? Diinta haddii laga fogaado xayawaankaad ka liidataa. In hum ilaa kal ancaami bal hum adallu, bal hum adal, ulaa'ika hum alghaafiluun. Nin diintu sharaf u yeeshay iyo nin reerkoodu wanaagsanaa, nin diintaa sharaf u yeeshay laakiin reerkiisu marka la eego sida loo xisaabtamo iska addoon baabu haaba la xoreeyey. Midna diintiisu waa hooseysaa, kaa sharaf buu diintiibisi baa sharaf leh, laakiin sida loo eegayay qiimihiisa xagga reernimada waxay u arkayeen addoon baabay u arkayeen ba Carabtu. Midna xagga reernimada marka la eego Nebi Maxamed reerkiisuu ka soo jeeday, Qorayshi buu ahaa, laakiin markuu Nebi Maxamed dhaqankiisii raaci waayey hoos buu u dhacay.
Qiimana muu yeelan. Qisadaasaan ku soo gebagabaynayaa. Qisadaa waxaan ugu talagalay inaan idinku yaro muqasan, idinkana dhigo tusaale, dadkuna qisooyinka yaro jecel yihiin, qisana inaan idinka dhigo. Waxaa la wariyaa oo la sheegaa in nin ka mida dadka aan idiin sheegay sharafta lahaa marka loo eego dee Nebi Maxamed xaggiisa reerkiisii ka soo jeeda ayaa waxa uu ku noolaa fii bilaadi Khuraasaan, dhulkaa iminka Sofiyetka, Ruushka, iminka dhulkaa kala googo'ay ee midowgii Sofiyeeti la odhan jiray meel ka mid ah iyo Eeraan iyo soonaheeda ayuu ku noolaa. Markuu islaamku faafay Nebi Maxamed bay isu dhowaayeen, Haashimi buu ahaa, nebiguu ka soo jeeday. Hayra annahu kaana faasiqan daahira alfisqi, weliba wuxuu nin macaasidu ku badan tahay, weliba macaasida la soo shaacbaxa. Qofka macaasida la soo shaacbaxay qofkaan la soo shaacbixin waxa weeye, qofna macaasidii buu samaynaya, wuu qarsanaya, midna macaasidii buu la soo shaacbaxaya, khamriguu cabaya, haddana bannaanku isu waraya, markaasuu meelaha ku caytamaya. Waxaa jiray isaguna nin addoon la xoreeyey oo madow, oon carabba ahayn, oon Haashimi ahayn, oo laakiin cilmiga iyo ku dhaqanka diinta iyo camalka diinta loo shaqaynayo iyo dacwadda ku horumaray. Labadii nin, ninkii dambe ee madoobaa ee addoonkii la xoreeyey ahaa ayaa dadku ka duldhaceen, dadkii baa u soo ururay, ka baydha qiimuhu leeyahay, aqoontiisa ka faa'iidaysta, haybad buu yeelay. Kanina waa Qurayshi laakiin khamriya caba oo meelahaa sakhraana oo ku dhacdhacaya. Iyadoo qisadu halkaa marayso ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida sheekhii ayaa soo baxay oo ummadda xaggeedii u soo dhaqaaqay. Ummaddii o dhan baa soo wada garab carartay. Sida madaxweyneyaasha loo ilaaliyo ayaa dhinac mid aqoon ka faa'iidaysanaya, mid taqwadiisa ka faa'iidaysanaya, waa la soo garab galay. Waxa isna dariiqii ku soo baxay isbirti cabkii, khamri cabkii Qurayshiga ahaa. Sheekhu masaajidka u socda, kanina waa ninkaa dhacdhacaya. Ninkii khamriye cabka ahaa ee Qurayshiga ahaa ayaa isa soo qaaday. Dadkii sheekha hargeysa marayay baa ka qabtay. Sida dee waad aragtay nin khamriye cabo iska caytamayaayo, soo jiidhbiso, way qabteen. Markii dambe waa soo jiidhay. Markuu soo jiidhay ayuu soo gaadho darafka ama dacalka ayuu sheekhii qabtay maradiisii. Dabadeedna ilan waa nin cabsan oo wareersan, yaro xanaaqsanna, wax alle wixii la sheegayay jaadku lahaa buu leeyahay khamrigube. Meelaha qaarkood buu weliba khamrigu kaga wanaagsan yahay bahalkan la yidhaahdo qaadka. Ayaa wuxuu yidhi, waa waxaa bilaabaya ninkii dee Qurayshiga ahay khamriye cabkaha baa wuxuu yidhi, yaa aswad alxawaafiri waalmashaafir buu yidhi, kan xunee madow ee kuraamaha iyo qoobabka madoowow, walmashaafiri ee dibnaha waaweyn ee qallalanaysa lahow. Afrikaan buu sawiraya. Hee, yaa kaafir ibna kaafir buu yidhi, gaal iyo gaalku dhalay. Ana ibnu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, anigu rasuulka Maxamed inankiisii baan ahay, awlaaddiisii oo awowga u ahaa baan ahay. Udal maana lay dullaysanaya oo layga kaahaya oo marba aniga saa la yeeraya, marba qof i tuuraya. Wa anta tujal, adna mayaa lagu weynaynaya. Wa uhaan, maana lay xaqiraya. Wa anta tucaan, adigna waa lagu kaalmaynaya. Wallaahi inaanay macquul ahayn. Dadkii baa xanaaqay markuu intaa ku yidhi. Ninku ku leeyahay oo ninka ummaddaba hogaaminaya soo aha. Mar quray is yidhaahdeen kow kaga siiya. Markay is yidhaahdeen garaaca ayaa sheekhi ku laa tafcaluu, laa tafcaluu, war waxba ha samaynina, ka daaya ninkan, isaga waa loo dul qaadanaya. Waxaa loogu dul qaadanayaa buu yidhi, waxaan ka soo jeedaa kuma Nebiyullaahi Moxamed baan ka soo jeedaa buu yidhi. Markaasaas loogu dul qaadanayaa buu yidhi. Aan kuu warramay dhegayso, wuu la garnaqsaday. Waa in socday haddaba. Wuxuu yidhi, nacam, shariif baad hay, meel sharafana waad ka soo jeedaa. Waxaan se kuu sheegayaa, anigu bayatu baatinii, anigu aan madoobaado, waxaan aad igu sheegto jira ninkaa madow baan ahay, qalbigaygii baan nuuray buu yidhi.
Qalbigaygii baan sii daayey. Wasawadta baatinaka buu yidhi, adiguna waxaad madoobaysay ood macaasi ku madoobaysay qalbigaagii. Horta farqiga inoo dhexeeya diirka sare iyo dubka, waad caddahay, anna waan madoobay, laakiin halkanaa kuu madow qaadiyo qabyaalad, halkanaa uu madow qofka wada. Dabadeedna waxa la arkay buu yidhi, aniga dadkan aad arkaysa igu hareereysani qalbigaygii nuurayey ayaa la arkay buu yidhi, oo dulmaray qalbigaagii madooba. Markaasaa dadkii ilan diin iyo wax wanaagsan baan sheegayaa, dadka xaggayga u soo yeesheen buu yidhi. Qalbigaagii baa madoobaaday, jidhkaagiina waa cad yahay, markaasay dadku kaa leexdeen buu yidhi. Taasi waa qodobe, mid dhe buu yidhi, taa mid dheh. Ta labaadna waxay tahay, anigu buu yidhi waa run, dee Nebi Maxamed tafiirtiisii kama soo jeedo, adiguse tafiirtii Nebi Maxamed baad ka soo jeedaa. Ree hebel baan ahay, ree hebel baan ahay, ree hebel soo waxaa ma nidhaahdo. Hadduu awowgaa wanaagsanaa ood siiradiisii raaci weyday, maxay taraysaa reernimadaad sheegataa? Wuxuu yidhi siiradii anigu, siiradii iyo taariikhdii iyo dhaqankii, anshaxii, asluubtii uu lahaa aabbahaa baan qaatay, oo kuma ah Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Adiguna buu yidhi waa run, aabbahay kaafir buu haa buu yidhi, adiguna wa akhadta siirata abi buu yidhi, adna aabbahaygii gaalnimada ku dhintay dariiqiisii iyo siiradiisii baad raacday buu yidhi. Markaas hareerahayga cararaya akhlaaqdii dhaqankii awowga iyo aabbaha, markaasay igu soo carareen. Adigana waxay kaa arkeen dhaqankii xumaa ee aabbahay iyo gaaladu ee khamriga ay cabbi jireen iyo waxay ahaayeen, mase kaa leexdeen buu yidhi. Dee wuxuu yidhi markaa nimcadii baad aduu ka leexatay kuu dhoweyd, ana nimcadii iga fogeyd baan qaatay, markaasay dadkii ii soo dhowaadeen buu yidhi. Markaa waxba tari mayse eh, ama soo raac dariiqa ama jaanjaankaa iyo sagageernimadaas baad ku jiri buu yidhi. Gebagebo miyaad i fahamteen? Haddaynu siiradii Nebi Maxamed qaadanno, jaanjaannimada waynu ka, haddaynu qabyaaladii qurun ku jirnana sakhraankaa ayuun baynu noqon doonnaa. Wasalaamu calaykum.